Amba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa haddeer lasoo sheegay, Allaha u naxariistee, Mujaahid Corneyl Yuusuf Cabdi Oday oo ka mid ahaa saraakiishii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, ahaana tababarihii ugu muddada dheeraa ee tababara ciidamo SNM. Haddeer mujaahidku waxa uu ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan macadka tababarka ciidanka. Haddaba Mujaahid Corneyl Yuusuf Cabdi Oday, Allah u naxariistee, ayaa mar aanu waraysi kala yeelanay taariikhihiisii kala duwanaa ayaa waxa uu ku sheegay shaqooyinkiisii kala duwanaa markii uu ahaa ciidamada SNM, oo uu sheegay inuu ahaa raggii ugu horreeyey ee tallaaba ee aasaasa ciidamada SNM iyo intii ka dambeysayba. Haddaba mujaahidka, Allaha u naxariistee, Corneyl Yuusuf Cabdi Oday ayaa bal waxaanu waraysi kooban oo aanu la yeelanay idinku soo gudbinaynaa baahinteedan.
Yuusuf, bal marka ugu horeysa kusoo dhawow shabakada wararka ee Toga Herar.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Yuusuf, waxaad Yuusuf, waxaad ahayd sarkaal sare oo ciidamadii SNM ah, sidoo kale waxaad ahayd taliyihii tababarada ciidamada SNM.
Waan dhawahay.
Waxaad ka mid ahayd taliyayaashii watay maalintii Burcaduurey ee ciidankii dawladdii Siyaad Barre ay ku hoobatay. Bal waxaad naga siisaa dagaalkaa iyo habkuu u dhacay, bal xoogay warbixin naga sii.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore in yar baan kasi qadimayaa intaan dagaalka la gelin. Waxa weeyaan 1984-kii bishii afraad ayaa shir waxaa la iigu doortay inaan noqdo tababaraha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM. Waxaa ii yeedhay maalin maalmaha ka mida Maxamed Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle. Wuxuu igu amray, isagoo shirkii ka soo qaatay go-aankii laygu doortay, in aan Awaare u baxo oo aan ka sameeyo dugsigii dhexe ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Markaa kadib markii aan meeshii tegey ee aan calcalaamadiyey ee war 2 cisho joogay ilaa 3 cisho joogay ayaa SNM oo guuraysaa ii timi. Markaasaa maxaa la go'aansaday markaa ciidankii inuu soo galo. Waxaa la markaa waxa hore la isweydiiyey waxa weeye ciidankii dee taliya waa la helaa ninkii tababari lahaa. Deetana saas aniga horta marka hore laygu doortay markii horeba oo dee raggiis yaqaana oon meesha wada joognado. Waxaa ka mid ahaa Aadan Shiine, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Koosaar, waxaa ka mid ahaa Lixle, Ibraahim Koodbuur, miya Ibraahim Dhegoweyne oon isku lahayn. Waxaasoo dhan, waxaasoo sarkaala baa joogo. Deedna toos baa halkaa ayay doorashada ugu dhacday. Dabeed waan lixdaa ii yeedhay, waan soo baxay, meeshii baan sameeyey. Markaan sameeyeen laba habeen joogay ayaa dee sanaba guuraysaa ii timi. Deetana waxaa la yidhi 500 oo nin ayaa loo baahan yahay inay dugsigan soo galaan, adna aad tababarto. Tababarkiiba markaan bilownay ayaa waxaa ii yimi Axmed Mire Maxamed oo buuggii olas baxalihii maxay ahayd qoladii Yaasir Carafaad geeloodii Falastiin, buug Falastiin, buuggii Falastiin ay ku waxbaran jireen ayuu wax ka soo qaaday oo carabiga safaaradda Libiya. Anna buuggii Ruushna loogu dhigi jiray oo dee saraakiisha Ruushka ilaa 5 waan joogay, saraakiisha Ruushka bugaagtii Ruushka loogu dhigi jiray ayaan ana nin axaro yaroo xidiglaha ka qaatay. Labadii buug waanu isku fasilay, waanu soomaaliyeynay, waxna Ingiriis baanu ku dhignay, wax calaamad baanu ku dhignay. Waxa soo baxay buug la yidhaha tabta dagaalka goriilaha iyo dagaalka caadiga ah. Halkii baan deetana practically ku bilaabay ciidankii markuu iisoo hoyday, iisoo xero galay, markuu iisoo xarooday.
Adeer Yuusuf, taariikhdaada oo dhammaystiran gadaal ayaan kaa wareysan doonaa iyadoo dhammaystiran, laakiinse caawa maadaama ooy sanad guuradii maxeeday xusitaankii maalintii xuska mujaahidiinta ama maxay mujaahidiintii shahiiday maanta oo ay tahay 17-kii Oktoobar, waxaan doonayaa in aad siduu dagaalku u dhacay iyo habka u gasheen.
In aad halkan maanta aada iiga xusto, maadaama oo taariikhda dib aan gadaal kaa wareysan doono.
Waayahay, laakiin waxaan leeyahay macnihii tababarkii baanu gallay, 6 bilood buu ku jiray. Waanu markii 6dii bilood noo dhamaatay oo hubkiina loo keenay, ayaanu go-aan waxaanu ku gaadhnay inaanu Awaare ka baxno oo ilaa Hargeysa soo beegsano.
Waan gartay.
Markaanu marayno meel dhexe oo Gaashaanka la yidhaha, Gaashaanka maad garanaysaa, ayaa Lixle iyo Aadan Shiine iyo laba nin oo kale ay yimi, anigoo ciidankii hor socda. Meel baanu degnay. Markaanu meeshii degnay baa riboorkii aan bixiyey taladay iyo caankaasoo hub iyo rasaas iyo maxaa raashin aanu hayno ayaan ku dhiibay. Dagaalkiibaa markii maalin aanu meeshii deganayn, maalin labaad, maalin saddexaadii ayuu dagaalkii taar ba horta naga soo dul direedo. Meeshii aanu joognay dee dad baa u joogay, taar baa lasoo diro. Waxaa la nimankii caynkaas ahaa nin uu hogaaminayay ninkii Abusalac bay ii bixiyeen bidaartii magaranaysa ayaa soo baxay, iyana way soo diyaargaroobeen. Burcaduuray markii ciidankii maraayo ayaa kolonyadii soo gashay. Ciidan ballaadhan oo ilaa 13 baabuur watay ayaa halkaa soo galay. Dagaalkiiba halkaa ku bilaabmay.
Waan gartay.
Dagaalkaasi waxa ahaa dagaal aad oo isugu gabaldaxsaday. Labadiibuu bilaabmay ilaa wuxuu socday ilaa 6dii galabnimuu socday markii xeedu dhacaysay.
Waan gartay. Marka adigu waxaad ka mid ahay taliyayaashii meesha ciidanka watay mise taliyihii guud?
Taliyayaashii maya, waxaan watay markii hore tababara guud baan ahaa, laakiin waxaa noo yimi Ibraahim Koodbuur isna oo taliyihii guud noqday. Markaa ururkii saddexaad la odhan jiray baan anigu markaa watay. Dagaalkii deetana wuxuu noqday dagaal qadhaadh oo jilibka iyo jeegada layskula dhacay. Sidaan kuu sheegaye, labadii bilaabmay ilaa abaare 6dii baa lakala food qaaday. Halkaa waxa weeyaan rag badani waa ku dhintay oo uu madax ka ahaa Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle, Allah iyo raxme. Wuxuu ku dhex dhintay ururkii aan watay, ururkii watay saddexaad buu ku dhex dhintay. Muxuu ahaa hogaaminayna adigu dee rag ilaa dhowr iyo labaatanaba halkaa ku dhintay. Waxa weeyaan iyagana rag aan tiradooda la garan oo dee baabuur bay wateen oo ay gurteen baa meeshaa kaga dhintay. Rag badan oo kolley 100-ka kor u dhaafaya beri waa aad baa loo sheegay, dee maanaan tirinin. Waxay noqotay dagaal ay dhabar dagaalkii u horreeyey ee SNM xoogli ciidankii Siyaad Barre oo 13 baabuur watay ay iskaga hor yimaadeen buu noqday. Markii ay dee jabeen hambadoodii way naga food qaadeen, waa la kala food qaado, way xagga dee way soo guryahoydeen. Dagaalkaa haddaan muxuu ahaa dagaalkaas muxuu ahaa? Waxa weeyaan waa dagaalkii u horreeyey ee ciidan intaa la eg uu Awaare ka soo baxay cadowgii soo daystireen. Wuxuu noqday ciidankii ugu tababarka fiicnaa oo kii iyagu ay yaqaaneen ma iyo ku kaloo laysku daray looga yimi. Sidaas darteedna guushii ay iyagu dhabarka kaga jireen guushiina isagan ku raacday. Wuxuu noqday ay soo hiiseen beebayaal bay wateen. Markay beebayaashii wateen ay saalisu soo dabagaleen in haddana raggii maxaa hayay hubka waawanaasitay rag ka mid ah in Xaamud la odhan jiray ragay ka mid ahaayeen, intay markay labadii baabuur isa soo dabageliyeen isaguna 7 iyo KM qaatay halkaa uu ku halaagay. Wuxuu noqday dagaalkii u horreeyey ee beebeega lagu fashiliyey basuukaah. Wuxuu noqday dagaalkii u horreeyey ee lagu furto beebeeyo. Baabuurtii la furtay qaar baa waxaa la baxay daboole daboole. Wuxuu noqday dagaalkii SNM jumcadeedii iyadoo dawladuhu ka shakisan yihiin, siiba matalan Etoobiya iyo Yemen ka shakisan tahay oo shuucigii ahaa, xagga naqooda iyo Sacuudiga iyo wax magaranaysa yara shakisan yihiin oo ay leeyihiin waa maxay balaadan ku kacday SNM. Magacii arrintii nin walba shakigii ka saaray, oogta ka caddeeyey, SNM magaceedii kor uu kacay. Wuxuu noqday dagaalkii SNM meelay joogtada ay kusoo dhiiratay faqashta ay ogaadeen in sabankoodu leynayo beebeega lasoo urursaday. Halkaa markay taasi marayso ayaa isla markiina haddana halkii area Ciidagale meeshii loola jiray Koore ayaa dhabarjebintii markii hore lagu talagalay ayaa Ciidagale kusoo dhufatay.
Waxaa jiray dagaal kale oo isna ku lamaanaa oo iyana ay dhimasho dhowr iyo 30 ah laga sheegayey. Dagaalkaa isna faahfaahin ma naga siin kartaa, Mujaahid Yuusuf?
Makii dee ka eeg horta laba maalin bay ayaa wax la wada dhaceen.
Waa gartay.
Kan Burcaduure iyo Kahara Mukaale.
Waa gartay.
Markaa dagaalkii dhabarka iyo kii xaggana labadii baa la dhexlay socodiyo kaaskaasu ahaa. Haddii aanad doonaynin kaaskaasu, haddii aanad doonaynin kii Sheekh.
Meye, waxaa jiray dagaal kale oo iyana dhowr iyo 30 ku dhinteen, oo intii Burcaduurey ku dhimatay iyo intii xaggaa ku dhimatay baa lagu wada aasay magaalada Rabaso.
Ninkii aasayay Yuusuf Cabdooday buu ahaa, Mujaahid Yuusuf Cabdooday buu ahaa ninkii qoladii dhabarka iyo kuwii muxuu ahaayey Burcaduure ku dhintay baa meel baan ku wada aasay, Yuusuf Cabdooday baa aasay. Waxa weeyaan waanu isqaybinay. Ibraahim Koodbuurna wuxuu yidhi ciidankaan ururinaya, isu soo ururinaya, wadada ciidankaa firqamay. Anna waxaan magaranaysaa isaga markaa taliya guud ahaa, anna wuxuu igu amray inaan raggaa dhintay Rabaso ku aaso, dadka Rabaso. Marka kaasi waa midkii weeyaan. Halkaana waxaa ku dhintay dhowr iyo 20 baa ku dhintay dhaawicii mooyaane xagga dhabarka.
Waan gartay.
Xaggana waxaa ku dhintay rasmigu wuxuu ahaa 27 nin aan weyne, 26 ayaan meesha ku aasnay. Waxa weeyaan aaska isagaa markaa anigaa wata macnii dee dadku aasayay, magaaladoo dhan waan xidhay. Haddii bakure ilaa si maalintii markay bilaabatay ilaa habeenkii dambe 9kii habeennimo ayaan dadka aasayn. Sidaan aroortii u bilownay ilaa 9kii habeennimana aasayn.
Waan gartay.
Waxa ugu dambeeyey oo lixle iyo labadii inan ee bodyguardka, laba inan oo raacay markii oo dhinac u yara baxay, markii dhex galay laba inan ba ayaa markaa dee hareeraha ka joogay. Dabeetana qori baa lagu riday bahalkan idhaa dhiishiika lagu ayaa saddexdii la mariyey. Kaasaan markii hore weynay, ma garanaysaa, hore u heli weynay. Dabeed waanu helay, waanu soo qaadnay. Mar aaskii ugu dambeeyey ayuu lixda noqday. Ninkii buddigeena way anaana buddigay, Yuusuf Cabdooday baa buddigay lixda. Raggaa waxa weeyaan nin walba sidiisii baan ku aasno. Waxaa la yidhi waxba waa mujaahidiin ayaan magaranaysa, waxba la maydhi dhiigoodii xinjirtooda hala galaan, aakhira hala tagaan. Waxaa dagaalka soo qaaday ciidan ka tirsan dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo mid lagu daray oo beeshii koonfurta ka xigtay, beesha magaranaysa daacida gale. Marka waxa weeyaan labadaa ciidan oo laysku soo daray oo lasoo habeeyey ayaa dagaal ku soo qaaday ciidagalihii deganaa ama beeshii SNMta ka tirsanaa ee kale, beeshii SNMta ka tirsanaa ee deganaa areada Koore, gaar ahaan dooxada Haram Mukaale. Dagaalkaasi dabeedna aroortiibuu bilaabmay. Dabeetana dee sidii kii xaggan oo kale ayaa in badan laysaystay. Goor gaaban baa dagaalkii lagu kala food qaaday. Xaggaa shishe waxay odhan jireen adigu ilaa rag muxuu ahaayey, rag aada u fara badan baa ka dhintay ay odhan jireen. Tirada lagu jiray ilaa adigu sodomeeyo meelahaas. Sidoo mid kaloo ka horeeye jiro ay odhan jireen ilaa 45 nin baa ku dhintay. Xagga soke waxaa ku dhintay 22 nin, 22 nin baa ku dhintay.
Xaggee ma?
22kii.
Ma Burcaduurey bay ku dhinteen 22ku mise Hara meeshaa sare?
Haramukaale, Haramukaale hore hoostiisa weeye.
Waan gartay.
Haramukaale dagaalkii dhabarka xaggan soke SNMta ama beeshii SNMta waxaa kaga dhintay 22 nin baa ku dhintay. Markaa 22kii dabeetana waa lasoo qaado, waan kan la isugu keenay, maxaa hayay, aan isugu keenay awaar bahashi, maxaa Rabase laigu keenay Rabase oo baabuurkiina Xalaash iyo kii Jaamac Dheeraha labada dhinacba kasoo kala gurayay. Midna wuxuu kasoo gurayay in Xalaashna xagga koonfurta dhaawac meydadka, kan kalena wuxuu kasoo guray Jaamac Dheerna wuxuu kasoo gurayey xaggii faranta hoose waqooyiga. Halkaa dabeetana markii raggii halkaa la isugu keenay waxay noqotay, ma garanaysaa, waxa caddaatay in dagaal dhabarjebini in la tashaday oo lagu tashaday oo warka aanu soona hore uga haynay ayaa caddaatay in dagaalkaa maxay ahayday beesha iyo ururkii SNM labada dhinacba laga soo qaado, si ma garanaysaa aanay isu ciirsan oo aanay isugu gurmanin oo u mashaqoodaan, in dhabarka laga soo qaado, xagga hoose Hargeysana laga soo qaado waqooyiga. Markaa koonfur iyo waqooyiga in dagaalka laga soo qaado, laba aabur wax la yidhaahdo lagu sameeyo. Sidii baanu u dhacay dagaalku, laakiin nasiib wanaag labadiiba waa lagu guulaystay. Gardaraade ma guuleysto, nin gardarani ma guuleysto.
Labadii dhinacba waa lagu guulaystay. Ragga dhintay marka la isku galay iyo koodii labada dhinacba ka badna, labada dhinacba waa lagaga yaraa ama iyagaa ku badnaa dhimashada labada dhinacba. Markaa dabeeto halkaasi horta ay dee maalintaa ku dhamaadeen labadii dagaalba.
Markaa dhimashadu guud ahaan imisay maalintaa ahayd labada dhinac?
Maalintaa meesha anigu xabaashii aan maamulayay waxaanu ku aasnay 23 xagga hoose ah iyo 22 xagga sare ah. 45 nin baanu ku ayaa rabad ku aasnay oo uu ku jiro Lixle. Dhaawac isagu imanka ma saxayo imanka dhaawacii, laakiin intaa in ka yar buu ahaa dhaawacu labada dhinacba.
Yuusuf, markii ciidankii xagga Burcaduurey galay ee adigu aad ka ahayd qeybta saddexaad aada wadatay, isku guud ahaan ciidanka galay goobtaasi imisay tiradoodu gaadhaysay?
Ciidankaa markii hore dugsiga adigu 500 bay galeen, laakiin waxaa waa la kala birbira, meelana waa loo kala way kala tagtageen, meel kale macnii ciidamo kale lagu kala birbiriyey. Laakiin maalintaa waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo afartan baan ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Ilaa 45, 345.
345-ka maadaa wada watay mise saraakiil kalaa
Maye, waxa ciidankaasi uu ahaa saddex urur oo la kala jiray, koowaad, labaad iyo saddexaad. Markaa saddex sarkaal ayaanu ku kala wadanay. Sarkaal ururka saddexaad waxa watay Yuusuf Cabdi Oday.
Oo adiga ah.
Ururka labaadna waxa watay Cabdikariim Xaashi Cilmi. Ururka koowaad waxa watay Cabdirasaaq Axmed Cali, Cabdirasaaq Axmed Cali.
Waa gartay.
Taliyaha guuda noo yimi oo markaa noo yimi markii aanu habeenkii aanu go-aanka gaadhnay inaanu soo baxno ayaa waxaa noo soo hoyday Ibraahim Koodbuur, Mujaahid Ibraahim Koodbuur, naxariistii maa la siiya.
Waan gartay.
Isagaa deetana wuxuu noo noqday abaanduulkii ciidamadu ahaa. Wax la yidhaha abaanduul baanu isticmaali jiray. Markaa abaanduulkii ciidamada ayuu noqday. Guutadii Sayid Cali abaanduulkeedu noqday. Annana saddexdii urur ka koobnayd baanu magaranaysaa kala ahayn. Isagaa markaa go-aankaygii nagu raacay. Isagu dee guud ahaan wixii aanu goosanin buu okay garanayay. Markaa wuu nala socday, taliyii guudna wuu ahaa. Lixda markaa halkaa lixda inaan kuu sheegay mooyaane, Lixda iyo Arashiin ayaa waxay igu yimaadeen meeshan gaashaanka horena uu soo sheegnay. Deedna waa ninka halkaa celiyaanu tagnay, celiyaanu barta kulanka wax la yidhaha barta kulanka aanu samaysanay oon markii hore kusoo talagalay. Celiyaanu tagnay. Celiya markii riboolkii la galay, deetana maxaa ciidankii waa la kala degay. Lixle wuxuu oo hore u codsaday Lixle oo hore u codsaday in 30 la siiyo askari. Haddana waxaa la yidhi, magaranaysaa, anigoo markaa meeshii maadaama aan meeshii joogno, muxuu ahaayey, beeshii Celigalan dhex joogno, beeshii halkaa degnayd, adigu hilib doon. Aadan Shiinana waxuu doonay rasaas. Markaan dabeedna saasaan kula baxnay. Lixlena waxaan usii dhiibay ururkaygii. Dabeetana markii xabaddu bilaabatay, anoo markaa keenay laba awr, awr iyo hal, awr iyo hal anoo keenay ayaa dagaalkii markuu dhacay deedna isa soo rogay. Dagaalkii markaa lagu wada galay. Saasu deedna markii dee bilowgaa halkii aan ka bilaabnay, saas dagaal ku bilaabnay labadii maalinimo ilaa lixdii cadceedii markay gaabatay liiqa dhigtay ayaa lakala food qaaday.
Yuusuf, waxaad sheegtay in Lixle uu intaad sii maqnayd uu sii maamulayey kooxdaadii saddexaad ee adigu aada wadatay. Sidoo kale waxaad ii sheegtay Ha, sidoo kale waxaad ii sheegtay in Lixle uu ku dhex dhintay ururka saddexaad.
Ururkii saddex.
Bal sidii uu dhintay wax ma nooga sheegi kartaa habku u dhintay?
Waan kuu sheegi karaa.
Maadaama od goobjoog ahayd.
Lixle wuxuu ku dhex dhintay guut ururkii saddexaad. Urur baa la yidhaha, waa battalion af Ingiriisiga, battalion. Waxaanu kaga dhintay dhinaca bari.
Waan gartay.
Ciidanku markii saa ujeeday waqooyi ujeeday, midigta oo bari ah ayuu kaga dhintay. Waxaa toogtay gaari aan dhahno dhck DCK ayaa toogtay isaga iyo laba inan oo hariraa ka garab dagaalamayay.
Waa gartay.
Sidaasuu dee ku dhintay. Dabeed nimankii Dhinac bay ka heleen, waxay ka furteen dharkii bay ka furteen, hataa dharkii bay ka furteen, documentiskii wixii aan magaranaysaa markaa aan usii dhiibay ururkana way la tageen. Dabadeed markii meydkii kale aanu soo ururinay ayaanu Lixle iyo labadii inan ayaanu weynay. Goor dambe ayaanu helnay, saasaanu ku soo qaadnay, Rabasa ku keenay, dabeedna halkii baanu ku aasnay.
Markii Lixda uu dhintay yaa markaa taladii ciidanka la wareegay?
Markii goor gaabaskii la kala food qaaday ayaa markii la isdhex galay ee la kala food qaaday ayaa iyagoo dhinac, isagoo dhinac maraya, dhinac xaggaa dhinac ile rag bay magaranaysaa. Markaad eegto dee waa la isdhex galay, ma garanaysaa. Technicadiina raggii way roorsatay oo qaar dee miday jiidho iyo miday xabad ku dhigto iyo in walba way jirtay. Markaa si wax dhinac u yaro go'ay dhinac ayuu ahaado, saasu deedna ku helay baabuurkaa qurga saara.
Markaa Ibrahim Koodbuur isagu goobta wuu joogay, Allah unaxariistee, soo maha, maadaama uu ahaa abaanduulkii ciidanka?
Ha, Ibraahim Koodbuur wuu joogay, isagaana meeshii abaabulay oo ciidankii issoo runtii iyo hadiiba ku ragga aasidiisii iyo wixii o dhan amarkii isagaa bixinayo o isagaa bixiyey. Marka dee amarkaa waxaa guud ahaanba la wareegay Ibraahim Koodbuur baa la wareegay ilaa dagaalkii dib looga noqday, intaa isagaa maamulayay. Lixle iyo Aadan Shiine iyo Yuusuf Tallaabo iyo Faysal Madoobe ayaa gaashaanka nagaga hor yimi. Jeermaan ku-xigeenkiibu ahaa Aadan Shiine, laakiin waa kan noqday ee rasaastii doonay. Aadan Shiine oo maqan baa dagaalku dhacay.
Waan gartay, Allaha unaxariisto idilkoodba, Allaha unaxariisto iyo wixii mujaahidiin geeriyootay. Mudane Mujaahid Yuusuf, haddii dagaalka Burcaduure intaa aynu kaga soo gudubno, waxaa jira imaka, maxaad xil ka haysaa imaka dawladdan Somaliland?
Waxaa imaka hogaanka kormeerka ayaa imaka ahay.
Ugu dambeyntii Mujaahid, maadaama oo maanta la xushayo maalintaa dagaalkaa qadhaadh ee aada goobjooga u ahayd ee aad ku jebiseen ciidamadii faqashta, mujaahidiin badanna ay ku shahiiday, maxaad halkan dadka reer Somaliland aada u marinaysaa iyo dhammaan guud ahaan dadkii maxaa ka hedhay mujaahidiintii SNM, maadaama oo sarkaal u ahayd ciidamadii SNM ee dagaalamayay, maxaad halkan u marinaysaa maanta? Kelmadaadu maxay tahay?
Kelmadeydu waxay tahay, horta salaan kal iyo laaba wixii nool waan u marinaya.
Waan
Waan ku salaamaya. Wixii dhintayna waxaan ugu Ilaahay ugu baryaya inuu naxariistana siiyo. Wixii nool, carruurtii iyo agoomihii, carruurtii iyo agoontii ay ka tageen iyo naafadiina, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu iyana maxay ahayday sida ugu fiican Ilaahay meel khayr uga waafajiyo, khayr sida khayrka Alla waafajiyo, sida khayrka Alla waafajiyo. Waxaan kaloo marinaya waxa weeyaan in ama ha noolaado ama ha agoonta ha ahaado ama ubadkii ay ka tageen ha ahaadee, dumarkii iyo carruurtii iyo inta noolba, intaana waxaan leeyahay waa in Jamhuuriyadda Somaliland xil weyn iska saartaa.
Waan gartay.
Waa in wixii dhaawac ahaa ee naafada ah ee ragga suuqa wareegaya in haddii sida ugu dhaqsaha badan leh loogu dadaalo, loogu dadaalo debadaha.
Waan gartay.
Waxaan kaloon codsanayaa amaan ku talin lahaa waxa weeyaan ummaddu taariikh bay leedahay. Nimankaa iyo habeenka Somaliland sideedaba in taariikhdoodii boorka laga tumaado oo la qoraa. Waa inay helaan wax laga gato dadka kale. Mar haddii iyaba waa Ilaahay mahadiye, maanta guddoomiyihii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM Axmed Maxamed Siiraanyo uu kursigii madaxweynaha ku fadhiyo, iyadoo laba jeero hore aan markuu xaggaas ka soo dooranay, maantana markii saddexaad lagu doortay, ummadda Somaliland ay ku dooratay, waxaan leenahay oonu faraynaa in uu xil weyn iska saaro waxqabadka raggii naafada ahaa guud ahaan ururka dhaqaaqa wadda Soomaaliyeed, wixii ka nool, wixii naafa ah iyo wixii dhintayba. Waxaan kaloo aan garanaysaa ee odhan lahaa waa in badan baa la yidhi hala sameeyo taariikhda, hala abaabulo, boorka ha laga tumo. Taana waxaan leeyahay yaan iska hadal oonaan noqone oo xus walba waxaa la yidhaahdaa Waa in la dhameeyaa, waa in la diyaariyaa taariikhdii ururka SNM. Marka taana waxaan leeyahay, yaan waxba lagu celcelina, waa in maanta cidna yaan la sugin, cid lala sukaana ma jirte, waa in maanta la dhameeyaa taariikhdii ururka ciidan oo tifaqtiran. Waa in ururkan SNM gebi sidiisana dib loo habeeyaa. Waa in ururkan, maxay ahaydey, jamciyaddan Sooyaal la yidhaahdo ee SNMta ka wakiila, waa in si fiican loo habeeyaa, rag aqoon leh oo SNM A la yidhaahdo. SNMtu waa saddex, A iyo B iyo C baan u kala bixinay. Waa in cid kalsooni lagu qabo oo SNM a madax looga dhigo. Intaasaan faraya.
Waad mahadsan tahay Yuusuf waraysiga aadna siisay. Insha Allah waxaan barnaamijkayaga dambe ayaa taariikhdii SNM oo dhammaystiran aanu maxaday kaa duubi doonaa.
Waayahay.
Xabaashii jarankaa la yidhahda, xabaashii jaranka.